Nabad baa ka jirta, dowladnimada mudday kusoo dhaqmayeen, xeeb ballaadhan bay leeyihiin, infrastructure wax ku ool ah ayaa ka jira oo aan ka jirin inta badan maamulada kale. Kulul ee adag ee quruxda badan ee miiskan maanta la soo saaray. Puntlandtii aanu baryaha qaar BBC ka dhegeysan jirnay maanta ay ugu dhowdhowdahay. Puntlandtii aanu dhegeysan jirnay ee dowladnimadan qeybaha weynna ka qaadatay, naf iyo maalba kaga baxay, taasaan ulacadaha beriga hore ka dhegeysan jirnay. Dhowr arrimood baynu kala saaraynaa. Deegaanada Puntland waa deegaanada ugu potentialka badan geyiga Soomaaliyeed maanta. Nabad baa ka jirta, dowladnimada mudday kusoo dhaqmeeyeen, xeeb ballaadhan bay leeyihiin, infrastructure wax ku ool ah ayaa ka jira oo aan ka jirin inta badan maamulada kale. Xataa Somaliland ay ka horeeyaan markay noqoto airport infrastructureska. Boosaaso, Garoowe ilaa Gaalkacyo diyaaradaha ka dega, soo maha? Waxaan idinku soo gunaanadaya 1963dii ayaa waxaan u malinaya projectyadii ugu horreeyey magac Soomaaliyeed lagu fuliyey, dowlad Soomaaliyeed laga fuliyey degmada la yidhaahdo Boolimoog ama gacanka Maroodiga. Waa 1963. Libnanis cadcad iyo Carabii cajab baa timi oo wax ka dhisaysay, 500 ilaa 600 oo qof baa ka shaqaynayay. War caqligii berigaa wax dhisayey ayaa maanta la rabaa isagoo koray. Haatan Garowe airportka ka jira hoggaan hufan oo hal abuur leh oo loo kala iyo dowlad federaal wada fuliyey. Airportka Boosaasana dowlad iyobaa fulisay iyo hoggaan iskaashanaya. Dowlad federaalna keligeed ma fulin karto, hoggaanka Puntland ama xukuumadda Puntland ka jirta keligeedna ma fulin karto. Waa complementary relationship. Xagga iyada qolooyinka anigu aan ka soo jeeda sii badsada, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ugu bushaareeyo: ninkii kubadda ciyaari waaya ee dad maamula, ama madaxweynaha dowladda federaalka ha ahaado ama mid gobol jooga ahaade, ee hal abuur iyo wax soo saar iyo siyaasad hore socda la iman waaya, xilligii aada iska soconaysay cidina aanay wax ku weydiinayn waa laysla soo dhaafay. Dadku hadda waa wada online. Waxaad caawa sheegto berri baa la hubinaya. The responsibility, mas-uuliyadda in ay adeeg helaan 800 oo macallin marka aad ku dhufato min 40, waa imse la yidhi, Faaraxo? Nimanka wasaaradaha jooga, ama Faarax ha ahaadan ama kuwa gobollada jooge, waxa ay fulinayaan waxaa la rabaa inay halbeeg u dhigan waxay carruurtooda u qabanayaan. Inaad maanta tiraahdo iskuulaadkii iyo adeegyadii aasaasiga ahaabaa dood siyaasiga la gelinaya waa laga qurux badan yahay. Waxaa kaloo idiin sheegaya, dowladda federaalkii wax laga leeyahay dad degaan ka soo jeeda maaha. Dowladda federaalku xogay misinterpretation badan baa berihan socda. Dowladda federaalku waa hay'ado inclusive ah oo ay ku wada jiraan labeyntii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii ay soo xuleen madaxweyneyaasha maamula gobollada. Soo saas maaha? Baarlamaankay ku jiraan, aqalka saray ku jiraan, golaha wasiiraday ku jiraan. Waa laga qurux badan in la yidhaha markaa waxbaa la gacan badaxaynaya. Aan kusoo gunaanado, xilligii la oran jiray barnaamij, waxa hadda aynu ka hadlaynaa waa dhibic bad lagu riday. Waxaa la rabaa barnaamijyo 5 bilyana, 10 bilyana in laga fuliyo Puntland oo keliya. Xundiga hadda wuxuu yidhi waxaa laga qaadaa cashuur. Qolooyinka reer Xamarkuna waxay ku oranayaan annaga cashuur baa laga qaadaa. Maxaa la yidhaha kan shaaha la saariyo?
VAT bal hadda kaana saad Puntland u gaarsiin lahayn isagoo dheelitiran oo hadhow Hargeysa inuu gaarsiin lahayn, bal kaana cilmigeedi baa lanaga rabaaye, dooduhu way badan yihiin. Ya waxaa la rabaa haddaba customska, arrimaha customska iyo dekedaha, cashuur dhibic bay ka tahay taasi. Dekedii Berbera iyo tii Boosaaso iyo ta Kismaayo iyo aeroboodada markaynu isku darsanno, nolosheenoo dhan baa hagaagaysa, dib u dhac inagu iman maaye, lamana tartami karno ummadda kale.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.